Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato channelka, daawade, waxaan inta badan falanqeynaa dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale mahadhooyinka maalintaasi taagan ee siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Haddaba waxaynu haatan falanqeyn doonaa heshiiskii la yaabka lahaa ee wareerka ahaa ee Muuse Biixiga Hargeysa jooga uu saxiixay ee dowladda Etoobiya uu la saxiixay, taasi oo haatan qof kastoo Soomaali ah uu dareemayo inuu noqon doono Falastiinta 2030-ka iyo 35-ka inta udhaxaysa la arki doono dad Soomaaliya dhagax ku dagaalami doona. Heshiiskaasi ayaan falanqeyn doonaa, saameyntii ka dhalatay iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee haatan geyga Soomaalida u soo wado. Waxaa halkan igula sugan saxafiga daada yar ee reer Puntland, Caduun, oo ah saxafiyiinta Soomaalida ah baraha bulshada inta badan kusoo gudbiya xogaha kala duwan. Aad baan kaa mahadnaqayaa. Ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad ku dhawahay Dhigaal News, saaxiibayaal dhammaantiinna. Waxaan rajeynaya inaad kusoo dhawaataan oo halkan aad rukumataan si ay maalin walba idiin soo gaaraan dhacdooyinka halkan lagu baahiyo. Aad ba umahadsantay weriga.
Adaa mudan. Caduunow, heshiis la yaab leh oo kadis ah si fudud ayaa 1-dii bishii January 2024-kii Muuse Biixi afartii galowna la saxeexay Etoobiya. Dabcan markii ugu horreysay heshiiska aragtooda maxaad dareemaysaa?
Niyo horta heshiiska markii ugu horreysay aan arkay aad baan u yaabay, aad baan uga naxay. Waxa kaloo aan uga naxayna ma ahan, waxaan aad uga naxay qorshaha iyo sidoo kale halka ay Soomaali ku dambayn doonto sanadka 2030-ka ama ubadkeennu ay ahaan doonaan 2040-ka, marka ay boqolaal milyan oo Amxaare iyo Oromo iyo Xabasho iyo Tigre iyo balaayo isla socda inta soo dhex galaan ay suuqa magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe ay madaxa kaga garaacaan, ul ay kaga garaacaan, hitaa baas hitaa baas ay ku dhahaan, oo markaasi ay ganacsiga la wareegaan, kaabayaasha dhaqaalaha ay la wareegaan, mataqaanaa ay guud ahaanba Soomaaliya oo dhanna ay la wareegaan.
Waayahay, markii kugu horreysay adiga see u dareentay? Yacni dhanka warbaahinta Soomaalida ma ka aragtay mise dhanka warbaahinta Itoobiyaanka? Aniga tusaale ahaan markii igu horreysay ee aan arko waxaan ka arkay Abiy Axmed page-kiisa oo dabcan hadal la yaab leh kusoo qoray oo yacni isaga wax gubaya banaanka uga soo baxay oo kale ah. Adigu xagee ka aragtay markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay warkan soo dhaco waxaan arkay telefishinka Ethiopia iyo television Ethiopian television baan ku arkay. Waxyaalihii ugu yaabka badnay aan ku arkay waxaa ka mid ah inuu yiri Abiy Axmed oo markaas khudbaynaya, Muuse Biixina wuxuu fadhiyaa garabkiisa, wuxuu leeyahay waa Ilaahay xamdigiisa, rajadii aan muddo dheer ku haminaynay baa noo suurta gashay. Wuxuu kaloo leeyahay annagoo xoog ku heli karna badda baan waxaan go'aansanay inaan xeelad u marno, waxaana ku heli karnaa xoog, annagoo awood by force.
Waanu ag fadhiyaa Muuse.
Wuuna ag fadhiyaa Muuse Biixi. Muuse Biixina markaas uu aad u walwalsan yahay oo uu mataqaana aad u cabsanayo.
Body language-ka Muuse Biixi waxaa ka muuqatay in la qabtay oo la bajqiyey oo kale. Adiga ma dareemaysay saas oo kale?
Xog baan helay aniga oo dad Etoobiya Addis Ababa dhexdeeda Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu isku caleemo saaro boqorka Etoobiya.
Isagaaba dhowr goor afkiisa wuxuu ka sheegaan waxaa boqorka lixaad ee Etoobiya.
Absolutely, ha. Wuxuu isku caleema saaray boqorka Etoobiya. Waxaa jira wadanka markaas uu rabo ama shakhsiyaadka madaxda uu markaas rabo inuu arrin weyn oo kale uu kula heshiiyo ama uu markaas maankooda u bedelo, in garoonka diyaaradaha ay joogaan rag sixiroolayaal ah. Waana wax dhaco weligeed jiri jiray. Xayla Salaasa isticmaali jiray, madaxda kale Etoobiya Mingista baa isticmaali jiray sixiroolayaal ah. Muuse Biixi waxaa xaqiiqo ah in markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Addis Ababa la sixiray, oo mataqaanaa maankiisa la bedelay, sidaas darteedna uusan ku fiyoobeyn.
loo qaylay,
Waxaa Muuse Biixi keligiisu ahaa, la taliyaashiisi ma aysan joogin, cid kale keligiisa heshiis kala soo galay oo warqadda siixday.
Waayahay, waxaa tiri meesha garoonka Etoobiya waxaa jooga sixiroolayaal. Hore waxaa u tegay Etoobiya Farmaajo, afar dekedood wax ka badan ba u ballan qaaday. Isaga qudhiisa maxaa?
Waa xaqiiqo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa waxaa la sheegaa in warbaahinta waxa lagu tabiyo oo markaas warbaahinta Itoobiyaanku ay sheegayeen in dekada Berbera, Boosaaso iyo Saylac uu u saxiixay. Waa sida iyagu ay sheegayeen oo aynu ka arkinay qoraalka, balse madaxweyne Farmaajo si toos ah isagu uma shaacin inuu siinayo oo weli heshiiskii ku
Laakiin waxaa jira waraysi laga qaaday uu yiri Etoobiya waxay u qalantaa afar dekedood iyo wax ka badanba, soo maha?
Aad iyo aad, waraysigaas wuxuu ku jiraa Universal TV uu ku jiraa, balse isagu madaxweyne Farmaajo heshiis saxa lamuuna gelin, balse iyagu way ku hanweynaayeen oo waxay lahayd madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa macquula in madaxda Soomaaliya halkaasi tagtay dhammaantood mataqaanaa la saxiixay.
Waa tahay. Dabcan heshiiskaas saameynta sud lahaa, daawadayaal, qof kasta oo Soomaali ah oo waxgarad ah waxa uu sheegay heshiiskaas inaanu ahayn wax haba yaraatee oo aqbali karo. Dadyow kala duwan baa ka hadlay. Dadka inta wax magaratada ah lacagta iyo shilimaadka la siiyey ma soo qadanno, mana dul istaagayno, laakiin waxaan xusaynaa dadyowga haldoorka ah ee iyagu heshiis ka dhiidhiyey. Adiga qof hadalkiisu ku soo jiitay Oo reer waqooyi ah oo hadalkiisa aad ku qanacday ma jiraa?
Halkan waxaan aad iyo aad mataqaanaa uga bogaadinaya shacabka ku sugan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay, si walba inaga Soomaaliya dhexdeena wax uga dhex dhacaan, inagu aynu islayno, waynu ka gudbaynaa. Waxaynu nahay midabkaas. Qofka Itoobiyaanka ah ama Xabashiga ah kuma yaqaana Isaaq, kuma yaqaana Majeerteen, kuma yaqaana Dhulbahante. Wuxuu ku yaqaanaa Soomaali, Soomaali.
Soomaali, Soomaali.
Hooyooyinka Soomaaliyeed say u cuqaayan ujeedaan. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Jaamac Shabeel, mataqaanaa odayaashii kale oo ka hadlay, gabadhii dhalinyarada ahayd ee laga soo daayey telefishinka Somaliland laga soo daayey ee lahayd "Muuse, waxaan kugu soo gelanaa madaxtooyada", iyo guud ahaanba shacabkii Somaliland ee qadiyadaasi ka dhiidhiyey. Walaalayaal, inagu si walba aynu isku layno, waxaynu nahay hal oday biyihiis. Waxaan nahay Soomaali, Soomaali, Soomaali. Adduunka waxaana laga ogyahay Soomaali. Waan idinku bogaadinaya sidaad uga dhiidhiseen.
Waa tahay. Caduunow, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in caruurtaada dhabarka ku jirta ay dhagax tuuraan haddii ay heshiiskan uu saa ku dhaqan galo. Maxaa xal ah hadhow? Maxaad u sheegi doontaa haddii adigii carruurtaada soo gaadhaan aad aragto carruurtaada dhagax ku dagaalamaysa?
Wallaahi
Maxaad oran doontaa? Sidee u qeexi doontaa maalinta?
Absolutely, maalin halis ah haddii aanna hadda ka hortegin. Xaqiiqada waxay tahay, wallaahi, bilaahi, tallaahi, magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garowe, qoraal aan akhriyay baa jidha, waxaa loo diiwaangeliyey ama Amxaarada ama sidoo kale Itoobiyaanka ama Oromadu ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. Magaalada Boosaaso haatan percentageka marka laga soo tago Soomaalida, midabka Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed, dadka kale oo soo labeeya ama ku badan, ajanabiga kale ugu badan waa Oromo. Waa xaqiiqo weeye. Garowe markaa ka tagtay ilaa iyo Boosaaso wadooyinkii sii marayaan, kulligoodna waa askar, waa sirdoon.
Waa sirdoon.
Waa mataqaan maalinta Soomaaliya Etoobiya isfarasaaraan, diyaaradaha Etoobiya waxay u daadin doonaan tuutahoodii iyo hubkoodii. Waa rag diyaarsan wey. Waa halka wanageeye uu lahaa dawarsadaha kaad moodaysaa waa saraakiil uu leeyahay. Marka waa jiilka soo socda ama ubadkeenna waxay ku wajahan yihiin xaalad halis ah maanta inagu haddaynaan ka dhibin. Waa inaynu inagu gacmaha isqabsano, waa inaynu ka tagno waxaan la leeyahay waa Somaliland, waa Puntland, waa SSC aynu ka tagno. Waa inaynu qaadano Soomaaliya. Hadhow inagu aynu haddaan rabno Somaliland ictiraaf hala siiyo, qadiyadada Soomaalinimada aaminsanow, anigu tayada Soomaaliyeed aan aaminsanaado, balse arrintan waa in si deg deg ah looga dhiiriyo oo ciidamo la qoro oo mataqaanaa Soomaalidu ay hub ka qaadata kana kacdo.
Lagu midoobaa. Waa tahay. Halkaa qudheeda waxaa jaanis ka helay ilmo Cabdiyare.
Aad iyo aad, si fiican.
Weliba waxaa soo hadlay rag waaweyn oo waxay sheegeen in ay muhiim tahay in la difaaco waqti xaadirkan dalka, dadkana laga difaaco dadka Itoobiyaanka wata. Miyaan la odhan karin fursad weyn bay siinaysaa nimankii?
Waxaa horta ayaan darro ah Muuse Biixi iyo tiimkiisu inay maanta fursad siiyeen nimankii yaryarka ahaa ama sidoo kale haddaynu u dhahno khawaarijta ahaa ee dadka Soomaaliyeed xasuuqyada u geystay ee qarxinayay ee ummadda Soomaaliyeed laayay, in maanta ay shacabka isku dhex daraan, dembiyadooda iyo dhana la ilaawo.
Oo loo arko muwaadiniin Soomaaliyeed
Waxa loo ilaawayana wax kale maahan. Ninkii shalay Soobe dadka ku laayay ee kumanaanka qof laayay ee qarxiyey, markuu berri arko Etoobiyaan, dee aniga waa walaalkay Cali Dheere iyo Mahadkaratayga duurka ku jira, berri haddaan Maxaan arko, dee waa walaalkay, waa ilaawayaa.
Isna safka hore kugula jiro.
Wuu igula jira. Allahu akbar baan leeyahay, guul baan leeyahay. Sababtuna waxay tahay hadda berri markaan oramkan
War share gareeya muuqaalada, war share gareeya, war share gareeya.
Oramkan markaan anigu arko Mahadkarata iyo Cali Dheere, wixii ay aniga igu sameeyeen waa ilaawaya.
Oo waxaad midanaysaa qadiyadda.
Qadiyadda Soomaaliyeed. Hadhow anagu haddaan rabno ama aynu heshiino ama aynu isdirirno, balse markan hal cadow baan leenahay, waana isagii madaxweynaha Soomaaliya uu lahaa: "Abiy Axmedow, fursad ha siinina nimankii Meles Zenawi faragelintuu 2007-dii Soomaaliya ku sameeyey.
Waa tahay.
Waxaa ka dhalatay yaryarka ama nimanka argagixisada ah ama khawaarijta ah baa ka dhalatay oo Soomaaliya laga sifaynayo. Maanta ha nagu qasbinina inaan Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boosaaso iyo Garowe aan ku soo dhaweyno, weliba sidii halyeeyadii aan u soo dhaweyno Cali Dheere iyo Mahadkarataay."
Oo la yidhaahdo waxa soo galay Mahad Karataay.
Haa, oo si weyn loo soo dhaweeyo.
Waay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato channelkan, aad la dhacday doodan, muhiimaddu waa inaad kor noo qaado. Inta ay kulmi doono daawadayaal xog warar noocan oo kale, waxaad kaga tegaynaa nabadgelyo, nooli kulanteen.
Aad iyo aad.
Garaco, maanta dee waan ku qabtay, maad ila gasha hooleyna?
Waa ogolahay, diyaar.
Soma Suldaan Cigale Hooley oo ka mid ah aasaasayaashii ahna mulkiilaha Urur Samaale ayaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay in xabsiga loo taxaabay, gaar ahaan waaxda amniga iyo weliba sidoo kale sardoonka ee NISA ayaa ka soo qabatay hooygiisa. Suldaan Cigale Hooley oo ku sugan Hargeysa ayaa hore waxa uu sheegay in Somaliland dowlad tahay mar labaad, isagoo haatan Xamar jooga.
Ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland xor u tahay cid waliba oo heshiis la gelayso. Waxaan u sacbatumay heshiiskii dowladda Somaliland ay la gashay dalka Etoobiya. Haddaba Cigale Hooley haatan jeelka ayaa uu liinta ku cabaya. Xog dheeraada baan idinka haynaa, isaga oo gurigiisa ku jira ayaa la soo qabtay. Haddii aad rabto inaad xogtaasi ogaato, ay muhiim tahay, adigana muhiim kuu tahay, saaxiib, muuqaalada noocan ah foge, daaqadaha uga geli, lala socotiya asxaabtaada. Halkan waxaa igula sugan Caduun oo ila falanqeynaya. Daawasho wanaagsan. Caduun, Cigale Hooley maanta lintu jeelka ku cabaya.
Horta ninkii Suldaan Cigal Lahooley ahaa albaabada qayb aan la garaacin baa jidha. Dowladda Soomaaliyeed markii hore wuxuu u dhaqmayay qaab odaynimo oo wuxuu lahaa: "Waxaan ahay suldaanka guud ee boqorka Irir Soomaali baan ahay, wax dowladda kama hadli karin."
Horta bal Irir Samaale intaanan hore uga socon, Irir Samaale laftirkiisa dul istaagana. Irir Samaale waa maxay? Project baa?
Irir Soomaalihu anigu waxaan ka aaminsanahay, mise Soomaalida kale siday ka aaminsan tahay ama adiguba ka aaminsan tahay, anigu Irir Soomaali waxaan ka aaminsanahay mashruuc ay had boqol ka awrkacsato. Badanaana waxaa ka awrkacsada nimankan reer waqooyiga ama Isaaqa. Irir Soomaalinimaduna xilliga ay soo baxday waxay lixdamaadkii inay soo shaacbaxday oo Daarood iyo Irir baa wax lagu qaybsan jiray. Mar dambe baa la kala turay. Haddana mar dambe waxaa shaatiga kala soo baxay dagaaladii Laascaanood markay socdeen Somaliland ama Muuse Biixi.
Oo Suldaan Cigale Hooley.
Suldaan Cigal Hooley tiimkiisii marka lacaga fara badan bay ku cuneen. Wuxuu lacaga fara badan ku cunay Irir Soomaalinimadii uu Hargeysa markuu soo laabtay, haddana qadiyadaanaa timid.
oo Hargeysa kaga
Qadiyaddan waa qadiyad Soomaali weyn oo dhan ay u taalla.
Laakiin isagu wuu dhexda ka fadhiistay.
Asagu wuxuu isiri bal lacaga ku cun. Haddaba albaabada Somaliland buu si toos u ictiraafay isagoo Xamar ku sugan.
Wuxuu sheegay dowladda Somaliland xaq u leedahay inay heshiis la gasho cid walba. Xasan Sheekh Maxamuud Aseylac waxaa laga weydiinay isagoo ku hadlaya afka Irir Soomaaliya. Waa la soo qabaashay, haatan NISA gacanta ku haysa. Halkuu hadda joogaa? Xaalkiisu waa sidee?
Suldaan Cigal Hooley markii la soo qaban waa la jir dilay, si xun baa loo garaacay.
Waa la garaacaa leedahay.
Ha, waxaana la geeyey xarunta Habar Khadiijo ama godka Jilacow uu ku jiraa. Waxaana la soo saaraya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa kiis dembi adag buu galay.
In dalka la kala gooyo.
Wuxuu ku xadgudbay madax banaanida dhuleed, cir jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waaye, adigu wararka aad baad uga farxdaa, maxay tahay?
Sababta aan ugu farxay waxa weeye
Dadka oo Somaliland ku daawanaya maadaama taageerto Khaatumo.
sababta aan ugu Ha, aad iyo aad. Sababta aan ugu farxay waxa weeye in Halkaas raggii mataqaanaa ka u awrkacsanayay ama shacabkii Laascaanood oo leeyahay la xasuuqayay la Irir Soomaaliya aynu islanahay alla maanta laga qabtay oo uu nafsigii soo qabtay.
Halkaa chance baa kaa soo galay la odhan karaa.
Nafsigu ma ogtahay, lama gala nafsi, ma ogtahay, nafsiga ummadda Soomaaliya Laascaanood lagu xasuuqayay uu lahaa Irir Soomaaliya ay hal la xasuuqo. Maantay ciidamada NISA oo Irir Soomaaliya waxaasaan aqoon.
Oo laakiin iyaga qudhooda Irir Soomaaliya.
Ayaga qudhooda haddii si la dhaho Irir Soomaali ah baa maanta xiray.
Marka hadda xabsigu lintu ku cabiyaa.
Aad iyo aad. Marka aad baan ugu faraxsan.
Suldaan Cigale Hooley gobolka Sool buu tegey, gaar ahaan magaalada Caynaba. Waxa uu sheegay in ay Somaliland qasab tahay in lagu aqbalo sida tahay oo Laascaanoodna tahay qayb ka mid ah Somaliland. Adiga fikirka lamaad dhicin, maad soo dhaweyn, laakiin maxay tahay sababta aad u soo dhaweyn lahayd?
Sababta aan soo dhaweyn waayey, Suldaan Cigal Hoole isagoo Ceelbuur oo magaaladii uu ku dhashay uusan tegi karin, ama taqaanaaye koonfurta Soomaaliya oo Irir Soomaali hadda uu leeyahay Irir Soomaali aan ahayn uusan tegi karin, qaybo badan laga haysto, waxa ayaan darro ah in nin iska celinaya uu isagoo godob tirsanaya, godob inuu galo ma ahan oo inuu soo raaco uu dhaho Caynabo waxay ka tirsan tahay Somaliland. Caynabo aynu ognahay inay SSC Khaatumo ka tirsan tahay, inuu dhaho waa Somaliland, mataqaanaaye aad u khaldan.
Halkaas aan su-aal kaa weydiiyo: Caynaba ma Somaliland ba ka tirsan mise SSC waqti xaadirkan?
Caynabo hadda waxaa jooga ciidamada Somaliland, laakiinse waa deegaan SSC Khaatumo.
Markaasee u tahay? Bal dadka fahansiin.
Waxay u tahay Caynabo taariikh ahaan marka dib
Ma taariikh ahaan ma ahan, sharciyan. Taariikh ahaan Laascaanood waa Somaliland.
Ma ahan Laascaanood Somaliland.
Oo sidee markaa?
Sababta Laascaanood 2007-dii bay imaatay, laakiin sharciga
Maxaad Caynabada u raacinaysaa? Ma laakiin sharci marka la eego Laascaanood juqraafi ahaan waa gobolada waqooyi Soomaaliya.
Sax.
Gobolada waqooyi Soomaaliya waxa la odhan jiray markii hore British Somaliland.
British Somaliland haadiyeed.
Ee Britishka ka tuura, laakiin Somaliland soo qayb. Miyaan Laascaanood Somaliland hayn?
Hadda Laascaanood waa Somaliland, laakiin Somaliland khasab ma aha in Isaaq ay mataqaanaa wakaaladooda saaran.
Waa mahadsan tahay.
Somaliland dhul baahantaha weeye Laascaanood.
Ha, taas qudheeda dadku ma ku baraarugsan, laakiin
Dadka hal mid aan saxo: dadka Soomaaliyeed waxay u qabaan British Somaliland in Isaaq kaliya uu mas'uuliyad ka saaran tahay.
Kama saaran.
Ama iyaga British Somaliland dhulbahanta hartiga waa degaa.
Dadka waa ka wada saaran tahay.
Marka Laascaanood waa Somaliland hartiga ama Ingiriiska ku xorooday 26-ka Juun.
Ee sharciga ahayd.
Ee sharciga ahayd.
Waayahay, Nin baa isagu jira kale oo la Sakariya Saajin. Ninkaa maxaad ka aaminsantay adigu gudhiisa wuxuu ku jira?
Niyo horta ninka dhalinyarada ah ha shaqaystaan leeyahay, isaga ha shaqaysto. Waxaa hayaa muuqaal uu joogo Buuhoodle oo uu taageersan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, oo uu leeyahay halkan baan waxaan ka qorayaa dhalinyarada Isaaq si ay ugu duulaan Hargeysa.
Hargeysa. Waxaana garab taagan ninka Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay.
Faysal Cabdi Bootaan, ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay. Marka waxaan leeyahay Aad iyo aad.
Ma waqtiga maal odhan kara wuu isbedelay? Waqtiga saameyntiisa wata.
wuu Isbedelaya waqtigu saameyntiisu, isaguna wuu shaqaysanaya. Marka Sakariye Saajin wallaahi weligay ciil uma qaadin, kama xumaan.
Laakiin odayga qudhiisu maal odhan kara wax maalinaya lasba carruur baa ka baahan.
Odaga laftigiisu waa xamaalanayay, laakiin odagu waa ka duwan yahay.
Burundi xataa uu ka soo
Sakariye Saajin waa nin Isaaq ah, isagu xaq buu leeyahay qadiyadiisa inuu adkaysto, uu difaacdo, laakiinse odaygan Ceel Buur baan tegi karin inuu Isaaq dabada ka soo maro.
Way, laakiin odayga mar uu cod sira laga duubay wuxuu sheegay in carruur ka baahan tahay oo haatan Somaliland ka jabtay, uu rabo inuu Burundi aado. Odayga maalin odhan kara shaaftadiisa fogaatay maahan, halkaa gaadhay maahan, xanuun kale odayga ma qabo.
Maya, odaga xaqiiqada waxay tahay odaga aad buu cuqdad xun baa ku jirta.
Oo laakiin intaan kacdoonku bilowmin Laascaanood, dadka reer Laascaanood taageeri jiray.
Aad iyo aad dadka reer Laascaanood buu taageeri jiray. Markii dambena reer Laascaanood lacag buu ka waayay.
Okay, waa mahadsantay. Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Intay kulmi doono muuqaal kaloo kan la mid ah, waxaad kaga tegaya nabadgelyo, nooli kulante. Halkanna waa Dhigaal News, daawadayaal.
Aad baad mahadsantahay.
Wallahi garac waata, wallahi iga noolay waqtigaa niyo ninkaa gabayniyo Sakariisa waa garac, waa in la dhisaa Northern Somalia State, Northern Somalia State.
Ha shaqaysta iska.